Nacam rabbi, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maasha Allah, walaalayaal, waa Istanbul, Turkey, salaad subax, maalinta Isniinta, bisha Sebtembar 14-keeda, sanadka 2020-ka. Adaanku weli wuu socdaa. Labada masaajid oo ii dhow way dhammeeyeen, laakiin kuwa fogfog aad maqlayseen. Insha Allahu, marka waxaan rabay inaan idinla wadaago dukaamadan hoos ku yaallo. Kan hadda nalku ka shidan yahay, biyaha hoos yaallo. Haddii aan soo dhaweyn karo waan idin tusayaa. Biyo halkaas yaallo, fiiriya, bannaanka iska yaalliin. Maasha Allah, cid ku soo leexanayso aad ka shakinayso waa la iga qaadanaya ma jirto. Sidoo kale alaab kala inta taallo. Alaabaha badanaa bannaanka laga tagaa, kuwaas oo kale. Taasi maasha Allah waa waddan Muslim oo la isku halleyn karo oo runtii aad marna ka walwaleynin inaa maaragtay alaabtaada laga xado ama cid kusoo leexato ay qaadato. Ma arkaysid homeless bannaan jiifo. Maadaama waddanku yahay waddan Muslim ah, waa la is caawinayaa. Laga yaabaa meel lagu caawiyo inay jirto. Intaan socdo ma arkin qof homeless oo meel jiifo ama darbi jiif ah. Magaalada saad u jeedin saanay nadiif u tahay. Waxa socda ma lahan. Salaad marka la gaaro masaajidka ayaa la wada aadayaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. This is Istanbul, Turkey. Mustaqbalka insha Allah magaalada aan degi doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Dadka qaarkood laga yaabo inay la yaabaan ninkan Canada degan muxuu ka raadinayaa Istanbul, Turkey. Qofka qurbo jooga bes aad dareemi karo. Haddii aad qurbaha joogin waa ila yaabi kartaa, waa sax, laakiin dadka qurbaha jooga ayaa dareemi karo insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Waan tukanayaa. Maanta Isniin ayay noo tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.